Qaar ka mid ah ergadii nabadeed ee ku sugnaa degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa maanta waxay gaadheen deegaanka Ceeryaan oo ka tirsan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ergada nabadeed ayaa wuxuu socdaalkoodu ku salgo'naa wadaxaajoodka iyo dhexgalka arrimaha keenay dagaalkii dhimashada iyo dhaawaca lahaa ee toddobaadkan aynu ku guda jirno ka dhacay deegaanka Ceeryaan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo xubno ka mid ah ergooyinkii nabadeed ee socdaalka ku wehelinayay barasaabka, waxayna yidhaahdeen:
Way yar tahay ama maba jirto reer kale oo degan Somaliland ama Soomaaliyaba isku wada daro oo dulqaadka intaa leeg muujin aad buu yari ama maba jira baan leeyahay. Anigu intaan joogay wax dembigooda qirtaba iminkaa kowa oo idhaa walaalayaal waanu qaldannay. Qofka qacantaadu waxaa la yidhi caluuftaadu gaadho qacantaadu ha gaadho. Cid qiraaloo dembigeeda qaata haddii la heli lahaa arrintaasu intaaba may gaadheen. Anigu gobol ahaan waxaan ballan qaaday 30 carruura odaygaa laga tegey, 30-kaa carruura bil walba raashinkooda xukuumad ahaan annagaa qaadayna, annagaa kafaalo qaadayna carruurtaa, cidna ku hadlayn mayno.
Waxaan tacsi aan la koobi karin u sidaa ciddii dadkoodii geeriyoodeen, siiba duqa labada wiil ka dhinteen ee ereygu yidhina lagu wada farxay, sabirkana meeshuu ka gaadhaan cidina ka gaadhin baan taxsi ballaadhan oon la koobi karin u jeedinaya.
Sidii uu guddoomiyuhu sheegayey, wax laga dhintay waxay ahayd in la qirto, nin waliba waxa uu qabo uu qirto. Waa dariiqad cusub, waa sunno cusub oo ay noo jideeyeen oo aan u baahan nahay inaan inteena kalena kaga dayno.
Waxa aad isu tihiin iyo meesha aad ku nooshihiin iyo waxaa idinka dhexeeya inay yihiin wax runtii taariikhi ah oo marnaba aydin si nagu kala tegin. Marka walaalayaal, waxaanu idin leenahay war nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Waxaa la yidhi waxaa lagu heshiiyaa sabir iyo garowshiyo. Haddii cidda wax la timina garowshiyo keento, ciddii wax ku dhacdayna samirto, waa sidii dee aynu arki jirnay.
Meel kasta aynu ka nimaado Somaliland ka joogno, Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahay nabadda haynoo xijaabo, Ilaahay walaala haynaga dhigo, boggeena Ilaahay burcada isu barya.
Wax aarsasho ah iyo wax isdabagelida midna ha samaynina. Dadkaasi waa dadkiinnii, shayddaanunbaa idinka adeegay, waa ilmaabtiyaashiin iyo habrawalaagiin iyo dadka isku deegaanka ahaydeen. Waanadeedu waxa weeye qoriga dhiga.
Dhalinyarta waxaan leeyahay iyo dadka deegaanka iyo guud ahaan qaraabo, waxaa dhacay waad aragtaan inuu yahay wax foolxun, foolxumadiisuna waa ta keentay inaad ka xumaataan, mid lamida ha samaynina.
Waxaa kale oo aan mahad iyo ammaan u celinaa dowladda, gaar ahaan ciidanka qaranka iyo booliska oo dhallinyaradoodu kay walba ay ku jiraan. Intaanu annagu aqalada hurudno, iyaga iyo ciidankoodu waxay marayaan shiidahay marayaan, kaymahay marayaan. Ciidanka qarankana aad iyo aad baanu u ammaanaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay boqorro, salaadiin iyo cuqaal ku hadlayay xidhayaasha dadkii dhibaatada ka geystay deegaankaasi.
Waxa allaaliya wixii aad ku sabraysa boolal diyaar baanu nahay. Halkaa waxaanu uga nimi wanaajin iyo nabad.
Markaba waxaanu fahnay markii dambe inaan hawsha annagu aan leenahay, sidaasaan meel walba uga sheegaynaa, qaladkuna uu xaggayga ka yimid.
Waxay leedahay, waxaa leedahay tolkay eed ku bogsanaysaan, eed arrintaa kaga bogsanaysaan baan annagu ku yeelaynaa, murnaa ka qaadatay.
Sida ay odayadii horeba sheegeen, reerkaa maanta gacanta leh ee beesha Garxajis baanu nahay, gaar ahaan iyo guud ahaanba wax kasta oo aad ku samrasaan waxaanu diyaar idinlanay haddaanu odayada Garxajis ee maanta meesha marayanay inaanu wax kastoo aad ku bogsanaysaan aan idinku bogsiino.
Dadka ku dhintay maaha labadan u dambeeyey, macaa kii hore isku dar, saddexdaaba waa qaadanay. Aaliyaan dadkaa ku dhintay annaga ka wada mas-uula. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa waa qaadateen sabir, waa arkaynay, waa muujiseen. Ilaahay cizi iyo sharafa ku sii ku sii in aad ku sii wadaana waa doonaynaa.
Dhinaca kale, salaadiinta, boqorada iyo cuqaasha dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay deegaanka Ceeryaan ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay.
Ragga waa ka sabri naqaano, inaanu iska sabirnaabay u dhowdahay oo ay ahaanay oo wanaagaba waa ka sabirnaa ragga oo waxba waxaasu dee ninku waa iska dhintaa oo waa la dilaayo, si kasta waa falaayo, haddii eebbaxo iskibuuba isaga lumaayo, waa ka sabri naqaan ragga.
Shaqaaqadan ka dhacday Ceeryaan iyo dilkan iyo weerarkan iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu ka tacsiideynaynaa Jaamac oo laba inan kaga dhimatay.
Waxa weeye wixii aadna tidhaahdeenna Allaha nagu anfacee, wacdi iyo waanaba waa guddoomanay.
Waxaan leeyahay walaalayaal, sharaf bay inoo soo hoyseen, waa samirteen, haynaga gocanina, haynaga xumaynina. Ergadan meesha maraysa ee culimada le, dad ningarbood kale, dadka karaamada lena, waxaad noogu ducaysaan Ilaahay inaanu sabirkaa iyo sharaftaa maanta aadnu qaadanay ee haddii alle beeshu qaadatay inaanu naga xumayna noo adkeeyo, horta noogu duceeye.
Ilaahu nabadii baanu ka shaqaynaynaa, nala adkay. Rabbow, xukunku waa kaaga.
Alcabdu musiir laa mukhayir. Habar Yoonis Garxajis ma wadaha, iyagaa garnaqay. Waxayaan wixii idinku dhacay annagaa idinka samirsiinayna. Wax alla wixii aad ku samiraysaan baan idinku samirsiinaynaa. Wasow sidaas tiraahan saa maahayn? Dee idinla qaadanay, idinla fadhine.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo halkaasi ku sugnaa ballan qaadeen inay fulin doonaan wax kastoo xal loogu helayo dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Ceeryaan. Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.